Dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa kuuliyadda Tisqaad ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shida Xayaakalla, siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge, Marwe Faadumo Siciid oo ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani, wasiir ku-xigeenkii hore ee maaliyadda Somaliland, safiirkii hore ee dalka Norway u fadhiyey Somaliland, maamulka, macalimiinta iyo weliba ardayda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha kuuliyadda Tisqaad, Maxamed Cabdi Maxamed, oo ardayda kula dardaarmay in aqoontii lasoo baray ay dib ugu celiyaan bulshadooda, kana waramay taariikhdii ay soo martay kuuliyadda Tisqaad.
Nolosha inaynu ku eegno geesinimo. Ha noqonin qofka markay nolosha soo egto isagu dib u jeedsada. Waxaad u baahan tahay nolosha alternative option baad qaadi karaa, mid adduunka haysaaga mid kalaad qaban kartaa. Waalidiin bayna sugaysaa oo waddankeena ayna sugayaa, oo cid kasta oo maanta aad aragtaa wuxuu odhanayaa flowerkanu haysanaa waa dhal.
Waxaa qabay rajo ah in doorashada markaynu gallo sawir inoo soo baxo, sawirkaasoo ka turjumaya Somaliland qurux badan oo wanaagsan oo u sameeyo hooyada iyo aabbaha iyo agoonka. Laakiin taasi waqti bay iska qaadanaysaa. Sanadkii tegey halkan markaan idinkala hadlay, waxaad ka mid ahaydeen kumaan kun dhalinyaro aan la soo hadlay 2 sano iyo bar ka horreeyey oo fariin isku midana aan gaarsiinay. Waxaa qabay rajo ah in doorashada markaynu gallo sawir inoo soo baxo, sawirkaasoo ka turjumaya Somaliland qurux badan oo wanaagsan oo ilbaxa oo qoloqolada iyo qabiilka iyo xaafadaha ka kortay.
Udgoonkii, labisaantii, bootarkii, wixii la isku qurxinayay waaba la ilaabayba. Mid shaydaan oo la moodo inaad timaheedana 10 meelood laga kala xidhxidhay, bahal dirac oo jeexjeexan oo dhinac waliba dooc ka muuqato unbay kugula soo ag fadhiisanaysa. Haye, oo dabeetana.
Ugu dambayntii waxaa xafladaasi soo afmeeray agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shidax Xayaakalla.
Waqtigaasaa dhammaysay, gal imtixaanka. Waqtigaasaa dhammaysay, waxaana lagaa doonaya. Marka waxaanu raadinaynaa manhajka waxaa loogu talagalay inuu noqdo salaankii loo fuulayay waxbarashada, oo sida dhakhtarku fuulaya xabaddaa kiniinkaa aroorta le, duhurkana mid, caawana mid. Haddaad saddexdaba aroornimada ku dhufato, miyaad meeli ku go'aya? Tacliimtuna waa sida haboodi daraadara. Waxaa loo baahan yahay maanta shaqooyinka yaryar ama waxbarashada yare skillska qofka u diyaarin. Waa maharad wey, waana fan. Kombyuutarkood barata waana fan, waana farshaxan adiga ku anfacaya ummadna.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.